Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu cala nabiyi Maxamed wacala saxbi wasalim. Walaalayaal, maantay in aan saaxiib Ilaahay darti ku ahayna dhintay waa aada iigu weyn kale agteyda ummadda dhan aan u malaynaya inay sidaas oo kale tahay. Sheekh Nuur Macalin Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay annagana gadaashiisnama fidneeyo. Marka wadaadkaasaan rabay inaan tacsiya ka diro. Ilaahay haddee cidna uga taskiyey mayno, isagaa naga yaqaana, laakiin sida aan ku naqaano qof oo culumana ah, sheekhna ah, cilmigana faafiya, yacni jecelna iyo ummadana jecel iyo hanuunkeeda, ilaa aakhirkiina maaragtay ku socday arrintaas. Wixii khayr ahoo maaragtay lala yimaadana maaragtay safkiisa ka ah ama jecel, awoodna ku leh, raganimona ku leh, geesinimona ku leh ayaan ku naqaanay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistiisa weyn Firdows Allah ku abaalmariyo, annakana Ilaahay gadaashiisnama fidneeyo. Anigana hadda waxa weeyaan oo runtii si gaara oo wuxuu igu lahaa maaragtay ta'hiir gaara uu igu lahaa. Marka waxaan hadda aan xusuusanahay inta kale markii laga soo tago, mar aan manhaj aan qoraynay ayaan maaragtay aan ka tirigeli, waxaan yidhi seen qaabkeen u dhignaa? Markaasuu yiri hadee xadiidkii maa ana calayhi wa asxaabii waayuu yiri halkaasuu. Walidaalika asaga xadiidkii aan waxaan uga dhignay bahalkii maxay ahayd, manhajkii aan waxaan uga dhignay hordhac aan uga dhignay, runtii asagaan ku dhisnay maa ana calayhi alyowm wa asxaabi. Macnaha xadiidku waa xadiidu Sunan Tirmidi iyo ay wariyeen iyo culimo kale. Marka xadiis saxiixana weeye oo xadiisul iftiraaqa la yidhaahdaa. Ummaddu inay maaragtay inay tafaruq ku dhacayo sheegay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay yidhaahdeen xaggeen marka seen maxaan yeelnaa oo maaragtay, markaasuu yiri maa ana calayhi alyowm wa asxaabii, waxa aniga marka sax ahi waa waxa aniga iyo asxaabteydu aan maanta nahay buu yiri. Marka macnaha dayashadu marka waa taas waaye, nabiga iyo saxaabadiisa say ahaayeena weligeed ayaa Maalikna waa kii yiri wixii maaragtay ummadaani horteedii ay ku hanuuntay oo ku wanaagsanaatay ayaa aakhirkeedana wanaag u ah. Marka waa saas waaye. Marka lan yasluxa amru hadihi lumma ilaa maa saluxa bihi awaluha. Aakhirka iyagu wuxuu yidhi salaax ma jiro yiri, wixii kuwa yagii hore ay ku wanaagsanaadeen mooyaane salaax kale oo ummaddaanu ay leedahay ma jirto. Marka waana saas waxaan dadka ugu yeeraynaana saas waaye, wixii nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisu ay ummadda ay ku hanuuniyeen iyaguna ku hanuuneen annagana hanuun noo ah. Waxa weeyaan waxaan oo kala tagaan iyo qof walba meeshuu rabo inuu iska aado iyo wuxuu rabo inuu yiraahdo iyo wuxuu rabo inuu maaragtay dadka u sheega iyo waxaas marka sax ma aha. Hanuunku marka waa kitaabkaas Ilaahay iyo nabiga rasuulka sala Allahu calayhi sunnadiisii iyo dadkii asaga ku raacayo, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, dadkii oo nabiguna khayriyada ku sheegay oo wuxuu yihi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, sidaasuu dhahay. Dadka waxaa ugu khayr badan inuu yidhi aniga qarnigayga, kadibna dadka ku xiga, kuwa haddana kusii xiga. Saddexdaas qarni ayaa salaaxooda la yaqaanaa oo nabiguna sala Allahu alayhi wasalam markhaati uga noqday. Wixii kale waxa weeyaan oo kasoo haray meelay kale aada aadeen, waxa weeyaan wax qiimahay leedahay ma jirto. Marka maa ana calayhi alyowm wa asxaabii, warkaasaa maaratay noo xeera. Wixii nabigu sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu ay ahaayeen annagana salaax noo ah. Haddii aan ka leexanana anaguna waxa weeye jid aan jidkoodii ahaynan qaadnay. Arrintana marka dadka in laga soo celiyaa waa daruuri waaye. Saasaan markasta ugu qayliyeynaa, hadday dowlad tahay, hadday maaragtay shacab tahay. Wixii hadda shacabka oo laga gudan karo waa laga gutay, sida runtaa sidii hadda 30 sano ka hor la ahaa hadda maanta lama aha. Laakiin waxa weeyaan weli waxaa nugu taagan waxaa xukunkaa nugu taagan. Sababta waxa weye xukunkii qolaa wadata, qolaa wadata aan anaga aan ahaynaa wadata, qola aan anaga ahayn iyo qola raacsanaa wata. Oo maaragtay kiiskaasa marka la rabaa inaan kasoo ceshano, kasoo noqono.
Ilaahayna hanoo soo celiyo, Ilaahay hanoo soo celiyo insha Allahu tacaala. Kiiskaas marka saasuu ahaa. Midda labaad waxay ahayd oo anigana aada ta'hiirka iigu yeelatay runtii aada iyo aada ilaa haddana maaragtay igu taagan tahay, waxa weeye maalintii la xiray ayuu isoo wacay. Marka yaraha oo raganimadiisa ma iloobo. Markaasuu yidhi, "Waryaa," buu yidhi, "meeshii Axmed Ibnu Xambalaa taaganta," uu yidhi, "ha isdhiibin." Maaragtay Axmed Ibnu Xanbal kiiskiisii meeshii yaa taaganta uu yidhi. Xasbuna Allah wanacmal wakiil. Ilaah gadaashaana, ilaah gadaashaana, Ilaahuna sug, Ilaahuna sug, Ilaahuna sug. Jazaahu Allahu cani khayra, jazaahu Allahu cani khayra, jazaahu Allahu cani khayra, jazaahu Allahu cani khayra. Marka waa sidaas weeye. Marka macnaha waa maxay? Axmed ibn Xambal kiiskiisu muxuu ahaa? Maalin oo aada u xun bay ahayd oo muslimiintii inta ahlu bidac qabsadeen dowladdii, ahlu bidaca qabsadeen dowladdii, markaasay dadkii waxay ku khasbaysaa madhabkoodii inay qaataan, madhabkoodii inay qaataan ku khasbaayeen. Maarata wixii la odhan jiray khalqul qur'aan, qur-aanka waxa weeyaan waa makhluuqe, Ilaahay kalaamkiisii ma ahan. Aa la rabaa dadkii in laga dhaadhacsiiyo, dadkii in laga dhaadhacsiiyo. Haddana dagaalkii iyo kub ka daranaa lagu wadaayo. Markaasuu hal mowqifkaasuu istaagay, waxa waa diiday. Culammadii wax la dilay iyo wax la xiray iyo wax la caydiyey ay noqday. Sigaa lasoo qabtay waxaa la rabaa isagaa markaas dadka ugu oo maaragtay ugu raganimo roonaa, ugu cilmi roonaa. Markaasaa la yidhi, warkaan inaad qaadataa la rabaa, warkaan xujo ma laho dhahay. Xujadii waa kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waa la garaacay, la garaacay, la garaacay, la garaacay. Yani waxa weeyaan 18 ay dhahaan ama 18 sana ama 18 bilood. Markaas waa diiday inuu isdhiibo. Ilaahay markii dambe sunnadii u gargaaray. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa sidii oo kale. Markii dambe sunnadii Ilaahay u gargaaray. Marka maaratay ninkii markii asaga waxa ku sameynaya waa dhintay, kii kalea ka daba tagay, kii kalena haddana waa dhintay. Mid marka fiicana soo baxay oo Ilaahay subxaana watacaala oo sunnadiisii iyo diintii ugu gargaaray. Saasaa marka isagiina Ilaahay ugu guuleeyey. Ilaa yowmina haadana loo yiraahdaa waa waxa weeyaan imaam ahli sunna la yiraahdaa. Sababta waxa weeye waqtigiisiyaa balaayadu dhacday. Yani rag badan oo hadda sida Shaafici oo kaleeto iyo Imaam Maalik iyo kulli waa ka horreeyeen, laakiin mushkiladda ninka ay ku dhacdaa isaga ahaa. Kuwaas hore xoogaa maarata fanfaniinka aa soo gaaro, marka mawaaqiftooday ay ilaalin jireen, laakiin dowladdu markaasba aysan gaarin heerkaas. Markii dambe nimankii bidca waa saas waaye, maarata nimanka baatiliinta ahaa sida badanaa inay dowladaha ku guuleystaan ay u badan tahay. Haddee maaragtay dadka ahlu baatilka ahoo iyo gaalada iyo kulli waxaasoo dhanna inay ku taageeraan ay u badan tahay sida bana haysata. Saasay ahayd. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa isagana gadaashiisa inuusan fidnaynin, isagana Ilaahay u naxariisto, khayr badan Ilaahay ka siiyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan rabay inaan idiinsoo gudbiyo. Ilaahay usoo duceeya insha Allah. Qoladii ku tukan karta ha ku tukadeen insha Allahu tacaala, ay u suuragal tahay. Rashaad Alghaayib waa meel hadda loogu tukanayo. Warka qiso yaab laha la iiga sheegay oo waxa weeyaan beryaha xanuun aniga xataa lafteed kuma ogeyn, waa xiriira naga dhexeeyey, xanuun xataa kuma ogeyn. Xoogaa yaroo maaragtay xanuunsaday. Marka way soo qaadeen, waxay yidhahdeen isbitaal soo qaad, meeshaas shabaabku joogaan u badan yahay oo u badnaa oo maaragtay wax kana akrin jiray inkastoo marka waa lasoo qaaday. Mindhaa waxay u wadeen meeshan la yiraahdo, waxay usoo qaadeen meesha la yiraahdo maxaa la yiraahdo Jilib. Jilibay rabeen inay geeyaan, isbitaal ku yaalo ayaan dhaweed aan sawirkiisa arkayo, iska fiicna. Marka meel adigu Bu-aalay ku dhawow markuu marayuu yiri, meeshan isbitaalkaygii waa kan, halkan joojiya. Saasuu ii sheegay nin hadda saakay joogay, maaragtay meeshii xabaashiisa joogay, saasuu ii sheegay. Marka wuxuu yidhi meeshaan qabrigaygii, isbitaalkaygii waa kanuu yiri, meeshaan joojiya. Meeshii markuu duurku aaday, waa soo maaragtay xaaji gutay, waa soo weysaystay, waa soo noqday. Baabuurkii markuu yimid oo kursigii siiyo saas oo u saaray, yiri maaragtay u qabsaday. Marka lamaba moodayni buu yiri, waa khalaas, waa ka baxday. Marka isbitaalkaygii waa kanta mindhaa. Waxa weeye dadkan maaragta mu'miniinta ahi waxyaalo badana marar badan la tusaa.
Marka saasaa laga yaabaa inay arkay oo waxa uu maaragtay arkay inay tahay, ama ru'yadu iyo waxyaalo badana iska jirjira. Qeybaa la ogyaha maaha, waxaa khuraafaadkaas maaragtay yaqaaneen, laakiin dadka sulaxada ahaa, maaragtay saalixiinta ahi, ayaa waxaa jira maaragtay ru'yooyina iska jira. Ru'yada waxyigii ayadaa ka dambaysa, ru'ya saalixa siduu nabigu noo sheegay, ru'yada saalixa yara almu'minu, yaraaha almu'minu ow yuraa lahu. Marka waa taas, kuwaasa waxaasaa waxyigii ka dambeeya. Dad hadda qeyb ogu ma jiraan, dad qeyb ogo qeybka loo sheegay ma jiraan, laakiin ru'yooyinkaasaa jira. Dad lala hadlo saasoo maaragtay ma aanan maqlin. Marka laakiin waa iska jirta maaragtay qof oo maaragtay sidaas oo kale loo arka waa. Marka saasaa la ii sheego arrintaas iyada lafteed dalaaladeeday leedahay. Dadka maaragtay saalixiinta Ilaahay khayran uga rajaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Marka waxaa kaleeto jirta dee culummadii waa yaraha, waa sida badanaa wax dhintay iyo wax la dilay iyo waxaasay iskaga badan yihiin. Marka cilmigii yaaba hadda khatar ku jira. Marka waxaan xusuustay xadiid maaragtay ninka la yiraahdo Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas uu warinayo, nabiga ka warinayo sala Allahu calayhi wasalam, oo maaragtay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad," buuri. Yani Ilaahay cilmiga ma dadka kama siibo siibid oo addoomaha ka siibaayo, laakiin wuxuu yidhi: "Yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa." Cilmiga wuxuu ku qabtaa yidhi culummada ayaa la qabdo, laga qaadaa buu yidhi dadka. Xataa lam yubqi caaliman, ilaa uu maaragtay caalim uusan baaqi yeelin ayaa ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan buu yidhi. Dad maarata madaxahoo jaahiliinahay dadku samaystaan buu yidhi, waaba nala ku ebtileeyey. Fasa'aluu, fasu'iluu dheh, waa la weydiiyaa, fa aftow bigayri cilmin, markaasay cilmi la-aan bay iska jawaabayaan. Waxaan aragnay weeye maanta. Fadalluu wa adalluu, dadka iyaguna waa dhumaayaan, dadkiina waa dhuminayaan. Xadiidkaas marka xadiis muttafaq caleyhi waaye. Markaa dee culmadiina intii badneed oo hadda dadkii Ilaahay ku hanuuniyey waaba iska dhadhamaado, maaragtay runtii waa gabaabsi waaye. Dadka dambena waxaan ka dareemaynaa maaragtay cilmigiibaa inaysan maaragtay danaynaynin, waxyaalahan maadiga ahaa unbaa u badan, waxyaalahan maadiga ahaa u badan inay dadku maaragtay isku mashquuliyaan. Oo hadda madaaristii iyo kulli waxaasa maaragtay lagu gaaladaasa waxaas oo dhan wadata. Manhajka marka manhajkaas Ilaahay oo dhanaa lala diriraya, hadday maaragtay bahalkii muxuu ahaa gaaladii tahay, hadday cilmaaniyiintii tahay, hadday maaragtay dadka aan iska maadiyiinta aho maaragtay cilmiba aan diintii ulahayn. Marka dadkii oo dhan halkaasaa lagu wadaa. Marka jaamacaadkii iyo kulli, marka hadda waxaan balahaa war maaragtay yacni cala al aqal jaamacadaha iyo iskuulaadkaba waxa weeyaan facultyga ama maaragtay kuliyadda waxa Islaamka ay ku leedahayna ha lagu daro. Aan hadda maaragtay wiilal ku lahaa jaamacadaha maaragtay ragga dhiganayo, laakiin maaragtay macalimiintana waa ku leeyahay, kuwaan hadda maaragtay maamulada joogana waa ku leeyahay. Marka wax weeyaan war dadka cilmiga maaragtay ha la baro, cilmiga diiniga aha cilmi ah, cilmigan maadiga ahe dadka ma hanuunin karo. Dalluu wa adalluu kathiiran ha walaa tattabicuu ahwaaa qowmin qad dalluu wa adalluu kathiiran wadalluu can sawaa'i sabiili, waa kii Ilaahay lahaa. Marka war dadka maaragtay yani iyakiiba dhumay oo siday wax yeelayaan adduunkii la yaabayso, inaan cilmi ahaan uga dambayno oo cilmiga iyagii aan maaragtay cilmi Ilaahayna siiye aan uga tagno, wax macnaahay keenaysa male. Marka waxa weeyaan arrintaas, marka dhallinyaradana waxaan leeyahay, war niman yahow, waxa weeyaan waxaa socda arrin khatarahoo dhallinyaradii inay cilmigii Islaamkaba ay ka haajirayaan, waxaas yaroo ay shaqada ku doonanayaan maahan aysan cilmiba ka fekerayna ay soo baxday. Marka niman yahow, inta culimmadu joogto oo culimmadu wax ka baaqi yihiin, cilmiga hala barto oo cilmigiina hala reebo, cilmigiina hala reebo oo dadka ha laga reebo, culimmada ha laga reebo. War haddii kale waxa weeyaan waa wada dhumaysaan, wax dhumayaa madax idiin noqonaya, idinkiina waa ka daba dhumaysaan. Marka waxaa dhibaatadana haysataana taas weeye. Intaasaan rabay inaan gudbiyo. Sheekhaas Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo, Ilaahay firdows ugu bedelo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba Allahna siiyo, bedel khayr qaba Allahna siiyo. Ilaahay kuwa maaragtay Ilaahay iyaguna ka baqa oo cilmiga faafiya Ilaahay hana siiyo insha Allahu tacaala. Intaasaan rabay inaan gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.